Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Booliis Soomaaliyeed oo bilada ah aliisiyey. So marka booliis ahay.
Ha, maya, waa maadaama soo booqatay xarun booliis. Marka waxaan kugu guddoonsanay in macnaha in ciidanka booliis Soomaaliyeed aad saaxiib dhow la tahay.
Maasha Allah, of course, of course, saaxiib dhow waa la ahay booliiska, waana jeclahay. Oh my God.
Waa youtuberiska caanka ahaa ee Asad Xaajiyo. Wixii hadda ka dambeeya wuxuu rabaa inuu macsalaameeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo uu dhowr iyo toban sano cagtiisa soo saarin, hase yeeshee markii uu dib ugu soo laabtay isbeddel badan uu la yimid. Asad waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, hase yeeshee ay dhibaateeyeen kooxaha nabaaddiidka ah ee Al-Shabaab. Halka aan joogno waa hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Halkan ayuu soo booqday, iyadoona uu la kulmay mas-uuliyiintii ugu sarreysay hoggaanka oo uu qayb ka yahay taliyaha hoggaanka baarista dembiyada CID, taliyaha qaybta baarista dembiyada CID iyo dhammaan saraakiisha halkan ka howlgasha. Gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, ayaa xafiiskiisa ugu horreynba ku qaabilay Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa, halkaasoo ay isku wareysteen. Ujeedka Asad Xaajiyo iyo tiimkii weheliye ay u imaadeen hogaanka baarista dembiyada ayaa ahaa si uu u helo warqadda dembi la-aanta, maadaama waqti dhow uu laba rabo halkii marka horeba uu ka yimid. Sidoo kale waxa uu baasboorro u sameynayay qaar ka mid ah saaxiibadii wehelinayay, kuwaasoo ayagana dhowaan la safri doona Asad Xaajiyo. Dhinaca kale, Asad waxa uu go-aansaday inuu soo booqdo hogaanka baarista dembiyada CID, maadaama ahmiyad gaara uu leeyahay hogaankan, uuna yahay hogaan si weyn loogu baaro dembiyada dhaca xiliyada qaar, gaar ahaan kuwa ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Asad markiisa hore waxa uu ahaa nin lixaadkiisa qabay, balse markii dambe in uu waayo lixaadkiisa waxaa u sabab ahaa kooxaha argixisada Al-Shabaab, kuwaasoo si xun ugu dhaawacay magaalada Marko oo ahayd halkii uu ku noolaa. Asad inkastoo uu yahay naafa aan cagihiisa ku istaagi karin, haddana marnaba kama rajo dhigin in noloshiisa uu sare u qaado. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee aan marnaba la jiifan xaaladda ay ku jiraan. Taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID ayaa hadiyad qaali ah oo uu ku matalayay ciidanka iyo hogaankaba guddoonsiiyey Asad Xaajiyo, waxaana uu ugu mahadceliyey taliyaha booqashadiisa Asad uu ku yimid hogaanka baarista dembiyada CID, uuna sheegay in markasta hogaanka adeegyada uu bixiyo uu ka heli karo waqti kasta oo u baahdo. Intaasi kadib Asad ayaa dareen ahaan aada u soo dhaweeyay arrinkaas, waxaana uu sheegay in hogaanka CID uu yahay hogaanka keliya uu ka helay cadaaladii uu u baahnaa, islamarkaana xafiisyada hogaanka ayuu kormeer kusoo sameeyey booqashada kadib.
Ku faraxsanahay in aan joogo xaruntan. Dabcan waa imaana isma dhehinin, haddaa imaadana waxaa isdhahay keliya yani waxa uu baahnahay inaad dembi aa gelin in la cadeynayo oo kale. So marka waxaa intaas iisii farxad ah in qeybaheeda kala duwan aan barto oo yani sida u shaqaysana aan fahmo. Walaahi isbeddel weyn aan ka arkay. Dabcan waa meeshii xaqay laiga dhiciyey oo yani waa fahmi kartaa, waa meesha laga ogaaday yani sababta wax ii gaareen ama waxyaabahaas oo un. Dabcan qofkaas intuu soo maray waa ogahay. So marka farxad ay tahay inaan ku suganahay halkan, oo welibana safar salaameynteeda ay ka mid noqotay, oo welibana waxaa kusii faraxsanahay in tiimkayga lasoo dhaweeyey oo igan wadanka inay yani dembi ay ka galeen igan la baaro oo noo caddaatay inaysan waxba yani dembi ay lahayn. Sidaas fasax aan ku nahay inaan wadanka ka bixi karno, aan kusoo laaban karno.
Ugu dambeyntiina gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, ayaa Asad iyo tiimkiisa kula hadlay xafiiskiisa, waxaana uu ugu mahadceliyey booqashadii isxilqaanka ay ku imaadeen hogaanka baarista dembiyada CID. Waxaana uu sheegay taliyaha in mar kastaba uu la daran yahay Asad, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin wax walba uu u baahan yahay.
Waraaqda dembi la'aanta waxaa loo doontaa laba shay. Kow, qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in macnaha waraaqda dembi la'aanta uu soo doonto. Halkan markuu yimaado, runtii hadduu qof cusub yahay oo weli dembi uusan gelin, waxaa la dhigayaa datadiisa, informationkiisa, xogtiisa, macluumaadkiisa halkan lasii dhigayaa, in case beri haddii marka uu dembi galo si loo helo macnaha xogtiisa hore loo helo. Taas waa midda koowaad. Si taa lamidana qofka halkan markuu yimaado waxaa la raadiyaa haddii xog hore ka taale meeshan oo ama dembi galay ama intuu dembi soo galay xogtiisa halkan taale ayaa macnaha la raadiyaa. Haddii marka uusan dembi lahayn oo laga raadiyo, maxaa la datada anaga hayno, haddii laga raadiyo oo laga waayo inuu dembi gelin, then kadibna wuxuu helaya waraaqda dembi la'aanta ayuu helaya. Si guud ahaan waxaan wadnaa qaab la iskugu xidhaa immigrationka iyo CID da iyo NIRA. NIRA hadda already waa bilownay iyo CID inaan faro isku xidhno. Sitaa lamidana waxaan rabnaa immigrationkana maalmaha soo socda inaan isku xidhno. Marka hay-adda NIRA iyo CID da iyo immigrationka, qorshaha guud hadda aan ka damacsannahay, dowladda ay ka damacsan tahay, kow ka tahay in la isku xidho saddexdooda. Automatically NIRA inay soo registreyso Markay soo registeraysa kadibna CID loo soo gudbiyo, CID na macnaha clearance ay bixiso, then kadibna immigration ay usii gudbiyaan oo macnaha muxuu ahaa datadaba isku xiran tahay guud ahaan. Taas hadda ka shaqeyn, laakiin inta laga gaarayo qaabkan kale hadda ku wada shaqeynaa, saasa loo wada shaqeeyaa.
Faadumo Cabduqaadir, hogaanka baarista dembiyada CID Muqdisho. Asad, waa mahadsan tahay, soo dhawaada mar kale. Haye.